Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, subscribe tahayga ilaabin. Israel ayaa si buuxda ugu dhawaaqday inay dal u aqoonsatay Somaliland. Israel oo iyaduna la tacaalaysa inay aqoonsi ka hesho inta badan dalalka Carabta iyo Muslimka ayaa iyaduna dhankeeda waxay aqoonsi ka heshay Somaliland. Arrintan waxaa si wadajir ah u shaaciyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ka dhigan tahay in gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya uu aqbalay inuu ka mid noqdo heshiiska Abraham Accord, kaas oo 2020-kii uu Maraykanka u qaabeeyey inuu ku hagaajiyo cilaaqaadka Israa'iil iyo dowladaha Carabta, meeshana looga saaro dhul iyo wax la yidhaahdo dowlad reer Falastiin ah. Abraham Accord dowladaha Carabta ee aqbalay waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sidoo kaleetana kaalin weyn ka qaadatay sida la sheegayo in maanta ay is aqoonsadaan Israel iyo Somaliland. Waxaa jirta dhowr qodob oo u baahan in la fahmo oo la xiriirta ficilkan. 1. Doonista Israa'iil. Nidaamka Benjamin Netanyahu wuxuu marar badan isku dayey inuu cilaaqaad iyo aqoonsi ka helo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu Muqdisho ka furto safaarad, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaas waa ka cudur daaratay xilligii madaxweyne Farmaajo iyo hadda muddo xileedka labaad ee madaxweyne Xasan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya horey ayay u sheegtay mowqifkeeda dhulka iyo dowladda Falastiin. Cid walba oo aqoonsata Israel ama ku biirta Abraham Accord uma doodi karto xaqa Falastiin, beddelkeedana waa inay ka shaqaysaa danaha Israa'iil kana fogaataa wax weliba oo dhaawacaya danaha Israa'iil. 2. Yaa fududeeyay arrinkan? Sida ay sheegayaan ilo xogoogaal ah oo arrinkan in muddo la socday, shaqadan waxaa iska kaashaday laba dowladood iyo hal urur. Dowladuhu waa Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxaana la isticmaalay shirkad ama urur la yidhaahdo Almajid Yurub. Almajid Yurub waxay sheegin jirtay inay tahay hay'ad ka shaqaysa samafalka reer Falastiin, laakiin sida ay dhowaan Aljaziira baaristeeda ku ogaatay, waa urur shirkad kula ah Israa'iil inay barakiciyaan dadka reer Falastiin, kadibna dhulkooda la qaato. Dhowaan dad ay hay-addan Almajid Yurub ka soo rartay dhulka Falastiin ayay dejiyeen waddanka South Africa. Xubnaha ugu sarreeya hay-addan ayaa dhowr jeer tegay Somaliland bilihii lasoo dhaafay. Maraykanku galaangal badan kuma lahan arrinkan, balse ma diidanayn maadaama uu xog tahayey. 3. Waa maxay hadafku? Israa'il waxay doonaysaa inay Somaliland noqoto gacan ay kaga hortagto isballaarinta Turkiga uu ka wado Geeska Afrika. Sidoo kale Israa'il waxay ka rabtaa Somaliland inay noqoto goob la dejiyo dadka laga soo barakicinayo marinka Gaza. Itoobiya oo iyaduna heshiiskan qayb ka ah waxay doonaysaa inay dib u soo celiso damaceedii biyaha Soomaaliya, gaar ahaan is-afgaradka ay horey u gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, halka Imaaraadku ay rabaan inay Soomaaliya kala jaraan, kadibna ay saameyn ku yeeshaan labada dhinac ee gacanka Cadmeed. 4. Maxaa laga filayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dhow muddooyinkii lasoo dhaafay ula socotay dhaqdhaqaaqan, laakiin wax tallaabo ah ma qaadin. Goordhow waxaa shir loogu yeeray golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida iska cad waa diidi doontaa dowladda federaalk Soomaaliya arrinkan, waxaase looga baahnaan doonaa shaqo ka culus midda ay ku hor istaagtay is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland, maamulka uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro qiimo adag ayay ugu kici doontaa tallaabadan, oo xitaa amni ahaan ayay u saameyn kartaa, maadaama ay bartilmaameed rasmi ah u noqon karaan cid walba oo dagaal kula jirta Israel, oo ay ugu horeeyaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, dadka Soomaaliyeed ee aadka u nacba Israa'iil iyo xitaa argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo arrinkan marmarsiinyo ka dhiganaysa. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag. Fadlan subscribe tahayga ilaabin. Nabadi.